الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes to express
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara.
In Ankara.
Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ah ee Turkiga uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
We thank President
Waxaan u mahad celinaynaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, iyo dadaalada dowladdiisa ay ku go'aansadeen inay hormariyaan xasiloonida gobolka.
and his government Regional stability.
Wadahadalkan wareeggiisa labaad waxaa laga gaaray horumar.
Was made.
Soomaaliya waxaa si adag uga go'an inay ilaaliyaan madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirka dhulkeeda.
Committed As we prepare for the third round of talks,
Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadalka, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeennu uu ku dhammaan doono go'aan kama dambays ah.
lead to a final The federal dedicated
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli way ka go'an tahay in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaag ah leh, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed.
mutually beneficial outcome. National law Protects the dignity and resources of the Somali people.
Waxaan u mahad celinaynaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimka ah ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladan.
Hakan Fidan, Role
Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqayno si xal loo gaaro xiisadda gobolka.
Shirkan maanta ka furmaya ee dalka Turkiga waxa uu noqonayaa wejiga labaad ee dadaalo dhexdhexaadin ah oo uu waday madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu doonayay inuu xal ugu raadiyo xasarada ka ogan gobolka ee ay sababtay dowladda Ethiopia, oo ah in ay heshiis sharci daraa la gashay mid ka mid a maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Marka wejiga labaad ayuu noqonayaa shirkan.
Bisha soo socota ee Sebtembar ayaa lagu ballansanaa. Maxaa ka soo hormariyey shirka oo xilligan ahmiyadda weyn u yeelaya?
Dabcan dadaalo badan ayaa jira dheeri ah ay dowladda Turkiga samaysay. Aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga dadaalkaas dheeraadka uu sameeyey. Waxaa kaloo xusid mudan in xalay Madaxweyne Erdogan uu xiriir la soo sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo arrimahaasi ku saabsan dedejinta wadahadaladii ay garwadeenka ka hayeen Turkiga ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Marka waxaan ku xaqiijin karaa in soo dedejintaasi ay ka timid dadaalada dheeraadka ah ee dowladda Turkiga ay ku dhawaaqday, oo dhowaan wasiirkoodii arrimaha dibadda xataa uu tegay dalka Ethiopia, Soomaaliyana xiriir dhow ay lasoo sameynayeen. Marka waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu deg deg u furmo oo laga soo hormariyo muddo dhowr toddobaad ah si waqtigii hore loogu ballamay.
Maxaa laga filayaa marka in uu shirkan ka soo baxo?
Dabcan shirkan waxaa la filayaa in uu noqdo mid kasii ambaqaada halkii hore loo taagnaa. Maahan shir wax ka bedeli doona mowqifka Soomaaliya ah dhowrista madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Sida hore dowladda Soomaaliya u caddaysay ay weli mowqifkeedu ugu taagan tahay oo ah in ay doonayso in xiriir wanaagsan ay la yeelato dalalka gobolka. Haddii uu jirana xiriir dhinaca ku saabsan sida Ethiopia ay doonaysana, xiriirkaasi uu noqon doono mid la mid ah sida wadamada aan badaha lahayn ee Bariga Africa ku yaala siday u adeegsadaan dekedaha Tanzania iyo Kenya oo ganacsi ahaan u isticmaalaan, si lamida sida haatan Ethiopia u isticmaasho dekedaha dalka Djibouti.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in Etoobiya marin badda loo ogolaan doono. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Dabcan taasi waxay ka dhigan tahay sida xeerarka Qaramada Midoobay UNCLOS oo kale uu dhigayo, ah wadamada aan badaha lahayn in wadamada deriska lah ee badaha leh ay heshiisyo la galaan oo ay markaas helaan marin badeed. Marin badeed helisteeda macnaheedu ma ahan wax ka baxsan ganacsi. Waa sidaan hore kugu sheegay, waxay la mid tahay sida wadamada Uganda, Congo, Burundi, Rwanda ay u isticmaalaan dekedaha Tanzania iyo Kenya. Xiriir noocaasi ah ayay Soomaaliya diyaar u tahay in ay arrimo ganacsi oo markaasi iyadoo loo turayo dalka Ethiopia oo aan bad lahayn darteeda ganacsi ahaan loo samayn karaa, sida aan u sheegay wadamada Bariga Africa ay u isticmaalaan dalalka gobolka ee Kenya, Tanzania. Marka helista marinka badda ee wasiirka Turkiga uu ka hadlaya micnaheedu waxa weeyaan in labada dal, iyadoo la ixtiraamayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, in ay markaasi Ethiopia heshiis la geli karto Soomaaliya ku saabsan in arrimo ganacsi awgeed ay u isticmaali karto dekedaha Soomaaliya, sida caadiga ah oo xeerarka caalamku ogol yahay.
Dhowaan dowladda Soomaaliya waxay heshiis muddo 10 sana ah la sixatay oo ilaalinta xeebaha Soomaaliya ku saabsan Dowladda Turkiga. Marka Turkiga dhexdhexaadintan danta uu ka leeyahay maxay tahay? Soomaaliya soo tii heshiiska ilaalinta xeebaha Soomaaliya 10-ka sane la seexatay ma ahayn?
Dabcan labada arrimood waxaan filaya inay kala duwan yihiin. Ilaalinta xeebaha ee dowladda Soomaaliya la gashay Turkiga waxaa muhiimadda ugu weyn ay tahay in la dhiso ciidanka badda ee Soomaaliya oo muddadii dagaalada sokeeye dalka ka jireen ku burburay, haatan la doonayo in dib loo soo dhiso, tayan fiican loo sameeyo, islamarkaana ay u yeeshaan awood ay ku ilaaliyaan xeebaha dalka Soomaaliya aadka u dheer. Marka labadaas arrimood oo laba arrimood aad u kala duwan. Turkigu waa dal saaxiib ah, waa dal isbahaysi dhowla leh Soomaaliya. Marka mar walbana waxa ay Turkiga garab taagneed dalka Soomaaliya. Marka heshiiskaasi labada dowladood ay gaareen ee Soomaaliya Turkiga waxa uu gebi ahaantiisu ahaa in la tayeeyo ciidamada badda ee Soomaaliya. Muddadaasi 10-ka sano ayaana filaynaa in ciidamada badda ee Soomaaliya ku dhismaan, ayna yeeshaan awood ay ku hantaan ilaalinta xeebaha dheer ee Soomaaliya. Marka labadaasi arrimood runtii aad ayuu kala duwan yihiin.
Muxuu yahay marka qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan haddii Etoobiya kusii adkaysato heshiiskii ay la saxeexatay Somaliland iyo hirgelintiisa?
Dabcan arrintaasi meesha kumaba jirto, sababtoo ah caalamku xeerar ayuu leeyahay. Waxaa heshiis geli kara waa laba dal oo aqoonsi leh ama laba dal oo Qaramada Midoobay xubin ka ah amaba xeerarka caalamiga uu aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Haddii heshiis la gelayo arrimo ganacsi oo heerkiisu sareeyona waa sidaas, laakiin gebi ahaanba heshiiskii amaba wadahadalkii isafgaradka ahaa ee Etoobiya ay la gashay qayb ka mid a gobolada dalka Soomaaliya.
Maxay dowladda federaalku la tagtay shirkaasi? Maxaana ka jira in marin badda ah ay Soomaaliya siin doonto Etoobiya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu?
Falastiin, mar kale waad mahadsan tahay. Sidaad og tahay, wadahadaladii wareeggii labaad ee u dhexeeyey labada dal ee Soomaaliya Etoobiya, dowladda Turkigana dhexdhexaadiya ay ka tahay, ayaa maanta ka furmay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga. Dabcan wadahadaladani waxay yihiin qaybtii labaad oo lagu sii ambaqaadayo dadaalada dowladda Turkiga ee muddo soo waday. Aad baan uga mahad celinaynaa dowladda Turkiga dadaalada ay bixisay. Haddii aan usoo laabto su-aasha aad i weydiisay ah maxay ka dhigan tahay marinka badda ee Etoobiya ay doonayso, dabcan wadamada aan badaha lahayn caalamka xeerar ayaa ka yaala oo ah in dalalka deriska ee badaha leh ay ka faa'iidaystaan, ka faa'iidaysigaasna uu noqdo qaab ganacsi. Tusaale ahaan, dalalka ku yaala harooyinka waaweyn iyo qaar ka mid a dalalka Bariga Africa sida Congo, Burundi, Rwanda, Uganda iyo kuwo kaloo badan waxay isticmaalaan dekedaha Kenya iyo Tanzania. Ethiopia laf ahaanteed waxay isticmaashaa dekedaha Jabuuti. Marka isticmaalka ama marinka badda ee Soomaaliya markaas ay kala xaajoon karta Ethiopia waxay noqon kartaa ama noqon doontaa oo keliya arrimo dhinaca ganacsiga ah oo ah in dekedaha Soomaaliya ay noqdaan dekedo ganacsi ahaan Ethiopia uga faa'iidaysato, si aan ka duwaneyn sida wadamada aan soo xusay ee harooyinka waaweyn iyo Bariga Africa ay u isticmaalaan dekedaha Kenya iyo Tanzania weliba.
Waa run, laakiin waxaa loo maraa dariiq wadahadal iyo wadaxaajood ah. Laakiin hadda oo xiriir ku xumaaday, Etoobiya ay isku dayday in ay Somaliland aqoonsi uga bedelo badda, haddana in sheekadu ay kusoo dhammaatay in Etoobiya bad la siiyo, soo ma ahayn taas markii horeba inay is-afgarad ku timaado, laakiin hadda dagaal kadib ay noqonayso in dowladdu ay ogolaatay inay gorgortan gasho?
Aan ku saxo, dowladda gorgortan maysan gelin. Ujeedkuna maaha in go'aan kama dambaysa la gaaro. Waxa weeyaan in marka hore meesha laga saaro ficladii sharci darada aha Ethiopia ay ku dhaqaaqday, kadibna wada hadal laba geesood ah oo Ethiopia oo Soomaaliya Ethiopia oo iyadoo la tix raacayo amaba la tixgelinayo midnimada qarannimada Soomaaliya wadahadal la galo. Wadahadalkaas ay markaas kasoo bixi karaan si wada ogol ah in markaas Ethiopia ay isticmaali karto dekedaha Soomaaliya qaab ganacsi ah oo aan lahayn, oo aan ahayn mid wax u dhimaya qarannimada Soomaaliya. Laakiin ma ahan hadalka sidaad u dhigayso ah in go'aan la gaaro oo qaabkaas wax kusoo dhammaanayaan. Waxaa la soo afjaraya marka hore khilaafka wixii keenay, kadibna wadahadal ayaa la gelaya.
Marka dowladdu ma diidanayn in Etoobiya marinbadeed la siiya, laakiin waxay diidanayd in Somaliland loo maro. Saasaan u qaatay.
Dabcan sidaas maaha, sidaas maaha. Heshiiskii sharci darada ahaa waxaa ku jiray saldhig ciidan iyo wax la mid a. Sida caadiga ahna dekedaha loo isticmaalana waa arrimo ganacsi. Ethiopia haatan waxay isticmaashaa dekedaha Djibouti. Inaguna si lamida sida Djibouti haatan ay u isticmaalaan dekado ayaan diyaar u nahay. Si ka duwan Soomaaliya diyaaru maahan. Qaabkaasna waxay ku imaan kartaa wadahadal, waayo marka howlaha noocaas ay bilaabanayaan waxaa qasaba in labada dal ay qusayso arrintaasi ay ka wada hadlaan oo ay isku raacaan khidmadihii iyo qaabkii waxay howshaasi u dhammaystirmi lahayd. Arrimo badan oo farsamo iyo heshiisyo ayaa markaasi ka horeeya. Marka ujeedka ma aha in Somaliland la diidanaa. Soomaaliya waxaa ka mas-uula dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaan doonaynaa waxa weeyaan in la raaco xeerarka caalamiga ah, iyadoo loo turayo amniga gobolka Geeska Afrika, oo markaasi wadamadu iskaashi ku bedeshaan colaadaha.
Turkigu waxa uu xiriir la leeyahay wanaagsan dowladda Soomaaliya, sidoo kalena Itoobiya xiriir ganacsiga kala dhexeeya, aad bayna isugu dhow yihiin. Marka ma saaxiibtinimada Turkiga keentay in dowladdu ay booskeedii hore ay kasoo dabacdo?
Ka dabacsanaansho maahan. Soomaaliya weli mowqifkeeda ay ku taagan tahay oo ah in ixtiraamo madax banaanida dhuleed iyo qarannimada Soomaaliya. Marka ay timaadana in dalalka deriska ah ay iskaashi sameeyaanna wax diidaya ma jiraan. Annagu waxaan diyaarka u nahay, labada madaxweynena xalay way wada hadleen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Erdogan khadka telefoonka ay ku wada hadleen, isla arrintan ay ka wada hadleen. Madaxweyneheenana mar kale si wanaagsan ayuu caddeeyey oo ah inaysan Soomaaliya waxba ka qabin in ay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka gobolka oo Etoobiya ku jirto, oo haddii Etoobiya markaas ay doonaysa inay isticmaasho dekedaha Soomaaliya qaab ganacsi oo ah qaabka caadiga ee caalamka ka jira oo xeerarka, maahan mid wax loogu dhimayo qarannimada Soomaaliya.
Wasiir, Etoobiya waxay xuduud la leedahay Soomaaliya, inkastay meelo badan kala leedahay, haddana Somaliland ayaa dhinacaas ah, waana ay u dhowdahay, galaangal ahaanna waa ay u dhowdahay. Haddii marinka ay rabto ama dekada ay rabto ay tahay mid ku taalla gudaha Somaliland, Somalilandna ay diido in dowladda federaalka lagala xaajoodo dhulkaasi, maxaa laga yeelayaa iyadana?
Dabcan kuwaas waa tallaabooyin xigi doona marka ay soo dhammaadaan wareegyadan iyo qeybahan hore hadda socda. Waa tallaabooyin la gaari doono oo iyagana qaabka ugu wanaagsan loo xalin doono.
Dhinaca kale, ugu dambeyntii wasiir, waxaa jirta in Turkiga laftarkiisa la leeyahay fursado maalgashi ayaa uga furan in dekada ay dhici karto in la siiyo Etoobiya oo kale uu ku sameyn karo dhisme iyo maalgashi si labada dhinacba ay uga faa'iideystaan. Ma jirtaa taas?
Dabcan caalamka haatan qaabka u noolyahay waa sida hal tuulo oo kale, oo iskaashiga meesha uu marayo ma uguma sii jirto wadamada gobolka. Turkigana waxuu ka mid yahay wadamada sida weyn u maalgashanaya gobolka. Marka ilaa haatan waxa la gaaray oo go'aamaha oo arrimahaasi ku saabsan ma jiraan, laakiin wax diidayana ma jiraan in wadamada horey halkan maalgashi uga sameynaya ay iskaashi la sameeyaan dalalka gobolka, oo iskaashi wadareed ay sameeyaan ama iskaashi daldal ah. Dabcan Soomaaliya Turkiga xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya oo maalgashi iyo dhinaca iskaashiga difaaca ah intaba. Waxay kugu muujinaysaa marka in Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay xiriir ama iskaashi la samayso dalalka caalamka intooda badan, ha noqdaan kuwa deriska iyo kuwa fog intaba.